Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mursal Ciise oo ah walaalka fanaanada Maryan Mursal Ciise iyo saaxiibkii Mahad nin la idhaah oo kilibi soo duuduuba oo iyagoo dalxiis Kalluunka ay aada u cunaan iyo vegetables-ka iyo fruitka saxaasi.
iyo meelo marayo.
Marka Bashiir baa halhayskii qaatay.
Waay, qaatay.
Markuu in yar soo jilaababa, Mahad isagu assist, Mahad waxba ma kariyo. Waa xariif. Idhib idhib leeyahay, Masar baa ka saaran. Ayuu u keenaayo, intaa ma iga haysaa buu idhaha.
Ha, waa ka haya.
Marka kelmadii wuu inagala wareegay.
Waayahay, waa dhaqan gashay.
Mahadna wuxuu leeyahay waan kaa hayaa. Markaasuu noqonaya badii ku noqonaya Bashiir.
Waa gartay.
Waxaan ka bilaabi doonaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Wafdi hogaaminaya waxaa tageen dalka Etoobiya.
Waayahay, tageen.
Siday sheegeen, Etoobiya ayaana casuumta bay yidhahdeen. Wafdigaasi markii uu soo noqday, wixii dowladda Etoobiya ay ku wada hadleen mugdi baa galay.
Oo waa la ogaa, waa la qariyey.
Waa la qariyey. Dabeetana fariintii loo gudbinayey shacabka oo dhagaha taagaya oo isle maxaa ka soo baxay Etoobiya ayaa la marin habaabiyey.
Dhinac loo saaray.
Wax kalaa loo sheegay. Shacabkana de waa smart, waxaa hore in badan baa la soo joogay.
Waa ogyihiin.
Arrintu Etoobiya mayna ictiraaftay iyo lacag mayna soo dhiibtay kuma xidhnayn. Qodobkaa may ahayn. Laakiin waxaa la doonaya meesha muhiimadda ay dadka dhegta u taageen waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay oo one day, maalin ka hor Ayuu ka tegey.
Wax laga joogay meesha. Sax, ninkaan waa tegey.
Cabdiraxmaan oo loo yeedhay. Shirkii MOU MOU-gii oo qabi ahaayo in la dhaqaajiyey, in la tuuray weli aanu caddayn, isna meeshuu yeelay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma waxaa loogu baaqayaa heshiiskii hore halkiisii haynoo ahaado, ictiraafkaan idiin haynana waa halkiisii?
Waa sax.
Mise waxaa leeyahay ka baxa, ninkii idinka weynaa ayaanu la fadhiisanay oo saasaan isla garanay? Dabeeto sidii ay rabeen ama wixii ay u tageen wafdiga Somaliland, markay arkeen wax ka duwan inay meeshii timi, ayay iyaguna yidhaahdeen dadkii sidaynu u majra habaabin lahay aynu u majra habaabino.
Ha, ay socoto. Waa gartay.
Wasaaradaha Somaliland ee xilligan marka jooga, wasaaradda ugu itaalka yar leh, ugu tabarta yar leh, Arrimaha dibadda weeye.
Wasaaradda beeraha miya? Ya.
Waa wasaaradda arrimaha dibadda.
Oo wasaaradii laga rabay inay adkaadaan ya.
Tii ugu hor weliba gaashaandhigga Inay ka adkaatay.
Iyadaa ka daran. Waa sax, ayadaa ugu liidatay.
Iyadii baa tacbaana. Marka tacbaannimadeedii ayaa keenaysa dareenkii dadku inay wax ogaadaan.
Attention.
Wasaaradda arrimaha dibaddu markay adag tahay, dadku run iyo beenba Way adagta inay fahmaan.
way waanayaan. Waa sax.
Laakiin markay jilicsan tahay way fahmayaan. Sidaa waxu dhaceen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy hore waa kii uga wada hadlay in aanay qaadan heshiiskii Muuse Bixi ay la galeen iyo baddii ay ka tanaasulaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna isagu u ballan qaaday in bad Uu siin doono.
uu siin doono.
Waxayna ahayd uun ka rita Somaliland, ma ahayn u daneeya badaha Soomaalida ciidda. Waayo waxaan ku garanay Xasan in badan buu qayliyey qayliyey, Somaliland dhulka bay bixinaysa, dadkii baa kacay. Dadka marka la yidhaha dhul iyo bad Ayaa Ethiopian idinka qaadaya, yar iyo weyn baa la dagaalamaya.
Dagaal loo bixinaa. Waa sax, waa soo jeedaan.
Markii buuqii adduunyadii iyo dhegihii waxba ku dhaceenna, Abiy Axmed wuxuu ku dhegeyso inaad aniga i weydiisatay baahayd.
Sax, intaa ayaga nimankaan weydiin.
Iminkana isdeji, baddaad wada helaysaa.
Wax ma doonine.
Haa. Somalilandna ka bax. Abiy markaa wuxuu arkay in dadkana ay kala socdaan oo munaafaqad Ay jirto, laakiin wadaneed aanay jirin.
ay jirto.
Itoobiyana de waa akbar munaafiq. Iyadii baaba dee gumaystihii madoobaa ugu horreysay.
Waa sax.
Dan baa uga jirta. Almuhim, Xasan Sheekh heshiis bay la galeen.
La galeen.
Xilligan baddii ah weli
waa taagan.
Wuxuu yidhi odaygu Axmed Abiy Beredhoweyto ha loo diyaar garoobo by any means.
Si walba ay noqoto.
Xoog iyo nabadba badda cas
Waana meel ka helnaa.
Waana meel ka helnaa. Weli wuxuu ku leeyahay kuwa wax diidaa sii diyaar garoobaan.
Dagaala diyaar una.
Ha, ciidan bay samaysteen.
Badda casan Soomaaliya ku taala.
Yes, ciidan bay samaysteen badda ah. Tababaray ka soo baxeen.
Sax, Faransiiskaa siiyey.
Faransiis baa tababar fiican siiyey. Saraakiisha Faransiiskaa tagtay Etoobiya. Ciidankii bay eegeen, qalabkoodii bay eegeen, Maraakiibtooda waa diyaar inay baddii galaan.
Inay diyaarsan yihiin. Waa sax.
Labada nin ee Soomaalida ah ee Cabdiraxmaan iyo Xasan, oo mid walba uu wakiil ka yahay ummad, ayaa la doonaya markaa in la ciyaarsiiyo.
Xasan.
Waayahay, mid mid kaleeto.
Midba mid kale. Xasan baa loo yeedhay, heshiiskii baddii waa sideedii. Okay buu yidhi, gala badda.
Socda.
Aroortii waxay soo saareen warbixin. Warbixinta waxay ku yidhaha Ethiopia Madaxweyne Xasan Sheekh ama Soomaaliya badee, Soomaaliya haddii lagu yidhaha waa Xasan Sheekh.
Waa Xasan Sheekh un.
Waxay Ogolaatay oo ay nagu taageertay in bad aan helo.
Ogolaatay. Dowladda Ethiopia ku taageertay.
Dowladda Ethiopia ku taageertay.
Si kastaba
Warkaas waa war diblomaasiyadeed. That means baddii waa nala ogolaaday, Soomaaliya saxiixeeda Ayaa nala ku ogolaaday.
ayaa naga dhiman.
Not saxiixii Muuse iyo saxiixii Cabdiraxmaan.
Sax, Soomaaliya saxiix.
Qoladii kalena waa loo yeedhay. Qoladii kalena wax kalaa loo sheegay.
Annaga waa nala siiyey idinka.
Baddii waxay ku soconaysaa waa sideedii, laakiin saxeexii
madaxweynaha naga dhinay ayaa naga dhinay waa
Xasan Sheekh ayay magac saasay ku fiican tahay, adduunyadana saasay maaragtay Annaguna wixii de maaragtay Taakulayna hadday noqoto shidaalada imkaan soo saarayno Berbere laga dhoofiyo, tuubooyinka xalkaa lagu xidhayo, waxaana dee loo kale idinkaas kale.
ayay ku soconaysaa. Ee howle waa iskaga imaan doonaa. Sax, waayahay.
Nimankii markaa ku qanci waayeen.
Waayahay, waa soo xanaaqin.
Arrinkii ictiraafkii ahaa ayaanu ku bedelaynaa badda Lughayo iyo Seylac iyo dhulkaasna Lama soo harqaadinba.
Hawadu ka baxay.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro wafdi baa kasii horreeyey. Wafdigaas waxay usii gogol xaadhayeen waxa meesha qodobada lagaga hadlayo. May ogaanin waxa dhabtaa Etoobiya la iman doonto. Madaxweyne soo bixin baa ku xigtay. Madaxweyne marka wuxuu tegey iyadoo sheekada intii ka duwan tahay.
Waayahay, intuu filaya in ka duwan.
Waxay doonayaanba iyagu ha lagu qanciyo. Waxay ku noqdeen wafdigii Somaliland.
Hargeysa.
Wafdigii Somaliland markay ku noqdeen ayaa waxaa dhacday shir jiray ay wasaaradda arrimaha dibadda qabatay.
In la qabto. Qabatay.
Innagu waxaynu tilmaanaa wixii wasaarad ka khaldan, wixii maamul ka khaldan, wixii madaxda Soomaaliya ka khaldan ayun baynu soo gudbinaa, laakiin macnaheedu maaha qof baynu toocsanaynaa ama wasaarad gooniya Ayaan u soconaa.
ayaan u socnaa.
Wasaarado aan shaqayn baaba jirin, waxba qaban, Oo magacaaban oo itaaliyar.
Iska magacaaban.
Isboortiga ka mid a. Dadku iska qaylayaanba, kubad ma ciyaarayaan.
Lama oga.
Maxaynu ka sheegnaa marka wasiirkeedii iyo wasiir ku-xigeenkeedii?
Lamaba yaqaano be.
Cidima taqaano. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo ciidanku inta badan waa kuwa La aqoonsado.
la aqoonsado, la ogyahay. Oo la ilaashadana.
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan, ayaa hadalkii bilaabay.
Bilaabay.
In wax jiraan waxaad ku garanaysaa wuxuu ku bilaabay su'aalba lama weydiin karo.
Ogaada.
Ogaada.
Waa hadlaa, hadalka haddaan dhamaysan waa tagaa.
Hadalkan dhamaysanaya, dhadhadhadhadho, albaabkan ka baxaya. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda weeye dadkii raacay madaxweynaha. Dowladda Etoobiya waxay soo qaabileen wafdiga Somaliland ninka amniga haysta, ninka ciidanka haysta, ninka nabadsuguda haysta, ya kuwa baarlamaanka qaar kamid xubnihii ugu waaweynaa ee Etoobiya. Marka waa arrin weyn dee. Mar haddii aad gaashaandhigii iyo nabad sugidda ninka haysta iyo mukhaabaraadka waxaasoo dhan iyo maaliyadda iyo balaayba aad tihiin.
La arko.
Dabeeto wuxuu ka bilaabay inuu akhriyo warqado. Weli ma aragan, way dhimantay wasaaradda arrimaha dibadda Oo afar warqado akhriyaysa oo dadkeedii la hadlaysa.
oo war laga akhrinayo.
Wasiirku madaxweynihii uu la socday shaahuu caba buu la cabayey, meeshii uu fadhiistay buu la fadhiyey, wixii cid ay kulmaan Ayuu ka warhayay.
ayuu ka warhayay.
Intaasuu af ka sheegi kari waay, kor ka sheegi kari waay.
Ama ilowdaas eh.
Ilowda waa maxay? Imika haddaynu israacno hal meel haddaynu tagno, Yaasiinow, waad ka warhaysaa makhaayadda aan tegey iyo ciddaan la kulanay iyo waxayna yidhaahdeen. Wax la qorqoraba muhima, pointiskiina muu qoran, afar point oo lasoo qortay maaha.
Oo meesha la saarto.
Waa waraaqa uu akhriyayo qodobka u leeyahay.
Cashar ka baxay.
Waaya, dadkii wixii u akhriyey may fahmin. Anoo dhegeystay khudbadaas ama shirkaa jiraay oo fahmi waaye.
Meel oo raacda weys.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Axmed Abiy wuxuu aada ugu ammaanay Cabdiraxmaan Ciro kaalintiisa nabadeed ayuu aad ee Geeska Afrika.
U amaanay.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aada ugu ammaanay kaalintiisa nabadeed ama amni ee Axmed Abiy. Ma niman miyay soo ammaanayaan marka labadan nin?
May, amaan looma tegi meesha.
Heshiiskii ma wuxuu ahaa ammaan Adiguna Etoobiya ad ugu fiicanta, adiguna Soomaalida ad ugu fiicanta.
in lagu kala tago? Saas un bay ku dhamaatay sheekada.
Saasay ku dhamaatay.
Shirarkii kale geli jireen ayaabay ku dari jireen qodob ah in argagixisada aan la dagaalano oo riwaayadda Soomaalidu ay taqaano.
Aa la isku jiri jiray.
Kaasi kuma jirin. Qodob ka hadlaya wixii ay nimankaasi ka soo wada hadleen, adkeynta labada wadan, isjacaylka labada wadan, waxaas unbaa macna ma samaynaysa.
Dabcan ha.
Dadkii waxay ogaadeen in meeshan wax la qarinayo Ummaddiina aan la doonayn in loo sheego.
Oo meesha wax ku jiraan.
Marka Somaliland wasaaraddeedii arrimaha dibadda waxaa u bilaabantay kaalintii ugu muhiimsanayd ee dowladeed ee arrimo dibadeed, wixii adduunyada ay kula soo hadlaan ee ictiraaf iyo aqoonsi iyo heshiisyo kaleba in iyadoo dedan oo busti saaran yahay Dadkii duuduub loo siiyo oo la yidhaahdo qoladaasna iyana gabeeye inoo soo tiriyeen, inana maansooyin fara badan baynu u geynay, xiriirkii labadana wadana wanaagsan yahay.
Duuduub u qaataan. Waa sax.
Waxaasoo dhan waxaa laga wareegayaa maalin ka hor ninkii odaygaa meesha ka tegey, raadkii uu ka tegey miyaad tirtirteen mise raadkii oo muuqdaa fadhiisateen oo aad saxeexdeen wax?
mise Waa su-aasha.
Wixii aad saxeexdeen se maxay tahay?
Dabcan in la ogaado waay.
Horta itaaldarrada ka muuqata arrimaha dibaddu Waa taa.
waa taas.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa nin u eg nin daacada, Qunyar socda, diblomaasiya, doonaya inaan cidna isku dhicin, laakiin Waxaa la socda rakaab aan isu miisaanayn Oo xaaladooda Ilaahay ogyahay.
iska qonyar socda. Danta shacabkiisa. oo xaaladooda ilaahay egyahay.
Wasaaradda wuxuu leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay, Soomaaliya waan ognahay oo wasiir arrimo dibadeed baa jira. Magaciisa ma naqaano.
Dabcan lama yaqaan, ana tira ma aqaan.
Miyaa taqaan magaciisa?
Ana ma aqaan.
Oka. Kii hore ee ka horreeyey beeshan Puntland baa la siin jiray. Mid busta hooyen buu ahaa, miskiin oo aan waxba kala ogeyn.
Waa sax.
Isagoo joogana diyaaro xitaa ma fuuli jirin.
Ha, waa iska jooga.
Nin baa handalgareeya meesha oo gacantaba ku haysta, la yidhaahdo Cali Balcad.
Cali Balcad, ha.
Axmed Macalin Fiqi markuu arrimaha dibadda imika joogo xitaa magacuyaal buu iska ahaa.
Inkastoo Cali wax yar iska celiyey, inkastoo Fiq wax yar iska celiyey.
In yar buu xoogaa ku turtuuray. Laakiin markii dambe uga teg meeshii.
Dabcan ha.
Waa tan loogaba qaado That means meeshii libaaxa baa fadhiya.
Dabcan gaashaandhigga la geeyey. Sax. Aan laga qaadi karin kana tegi karin.
Madaxweynuhu ku kalsoon yahay.
Dabcan.
Isagaa markaa wixii heshiisaa wada, isagaa wafdiga kasii horeeya.
Wada hadale.
Dowladda Somaliland Cali Balcad kale samaysteen iyaguna. Jaamac Gaabuush baa la idhaha.
War Cali Balcad waxaa qaado. Haye, Jaamac Gaabuush waxaa qaado.
Jaamac Gaabuush waa Cali Balcad.
Barto.
Isaga weli waxa usii dheer, madaxweyne waa ilmaadeer.
Waayahay.
Ilmaadeernimada wax wanaagsan. Hadduu aqoonyahan ninkan malihi maaragtay nin jaahil oo gebgebi maaha. Laakiinse wuxuu arkay Cabdiraxmaan waa xariif in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tacbaan tahay.
Marka nin maarata
Marka wuxuu jiray Cali Balcad xaggaad ka raadaysaa?
Waa soo helay.
Cali Balcad buu magaalada ka raadiyey, ka raadiyey.
Gaabuush
In adeerkii Gaabuush awalba dee ka mid ahaa xaafadda.
Diblomaasina ahay.
Diblomaasina ah. La taliyana isaga ahaa markii horeba. Amir walba waxaad yeeshaa inamada odagu afgaamay Cabdiraxmaan.
Kor joogtay.
Cidna ma dhaliilo. Wasiirkan ayaan tuhunsanayay, waan saluugsanayay ma odhan karo. Wuxuu yidhi wasaaradda inamada balla yar adkee.
Ka warhay.
Ka warhay. Marka Jaac Gaabuush mar kasta waa inuu kasii hor baxo madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Imaaraadka tago, wixii lasii eego, ka tago, iyadoo wixii sii bisil yihiin almost.
U yimaado.
Waa in qoladan kale dee Iska socotaa ay yimaadaan iyagoo suular gashan.
Ay yimaadaan. Waay garta.
Dabeetna hadhow intuu gabado Jaamac yidhahdo idinku bixiya warbixinta.
Ha, idinka leeyahay hore sii socda.
Hore sii socda. Dabeetna wasaaraddii markay hadlayaan baad moodaa dadkii qaadlayaasha Hargeysa. Waxa weeye su-aal nama weydiin kartaan, baxa taga idinku sac. Xataa wasaaradda arrimaha guduhu oo had iyo jeer dagaal iyo rabish ku jirta iyo mudaharaad saa uma hadlaan.
Waayahay, marka nimankaanita
Wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay ka qurux badan tahay wasaaradaha kale.
Dabcan haa. Bilin ahaan.
Waa muraayadda wadanka.
Wadanka laga arkayo.
Waa inay si degan u hadasho. Waa inay si diblomaasiyeysan u hadasho.
Waxay ku hadlaysan og tahay.
Waa in su-aalaha ay ogolaato hadday tiraahdo waxna weydiiya. Laakiin farataagtaagaas Waa in la ogyahay waxyaaba saxiixa.
waxyaaba ay saxiixayn waa in la ogyahay.
War meesha waxay moodaysun in tennis lagu ciyaarayo.
Dhay dhay dhay. Waayahay.
Kubadda tennistu ma nasato.
War marba qofaa gamay.
Kubadda cagtu marbaa cagta intaad ku qabatid ayaad eegaysaa ciddii aad siin lahayd.
Istaajinaysaa.
Goolhayuu markuu qabtana marbuu waktiga lumiyaa.
Sax, waa jiibtaa
oo cabaar xagga eegaayo ma tuura weli haya. Marka kubaddaas mar baaba la wadiga arkin inay waalan tahay, mar baaba la qabtaa.
Ee nasataa.
Tan tenistoo la qabanay maarata.
May, marba dhinac adaa soo gamaysa, anaa soo gamay.
Marba isha kaaga dhici kartaa.
Dabcan ha.
Maanta dhan ba isdifaacaysa.
Sax.
Marka Wasaaradda saas noqoto.
Wasaaraddaasay noqotay. Waaya, tayniskay noqotay.
Meel u socotay, meel ka socotay galbeed. Shirkaas wixii ay ka soo wada hadleen, wasaaradda horta dowladda Ethiopia sidii la rabay wafdigan umay soo dhaweyn.
Sax, maamuuska ay lahaayeen.
Maamuuskii ay lahaayeen, odhan jireen Somaliland walaalayna, umay soo dhaweyn. Marka xaqiiqda laga hadlay dee, anu ma dhaliilayo madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaas, laakiin waxaan ka hadlayaa sida Hab maamuuska ay lahaayeen.
Hab maamuuska ay lahaayeen.
Warbaahinta Itoobiyana kama hadlin. Meelo badan baa soo akhriyay. Kama hadlin wafdigaas iyo waxay ku wada hadleen iyo waxay ku heshiiyeen. Laakiin Xasan Sheikh wafdigiisa way ku jirtaa warbaahintoodii oo iyagii baaba dee aada ugu riyaaqsan.
Waa gartay. Sax, raalli ka.
Ha, arrintaa qodobkaan intaasna ku dhaafi doonaa.
Waa gartay.
Wixii ka soo cusboonaaday Etoobiya xaggeeda dhowaan bay sheegi doonaan. Weli waxaa la hadlayaa bisha soo socota November in ay si quman uga hadlaan wixii labadan qoloba ay ku wada hadleen.
Hawshaasiit.
Waayahay, sala Allahu baarak. Intaasina wada doonaa Laascaanood. Meel walba waxaa lagu dhejiyey sawiradii Madaxweynaha.
madaxweynaha.
Madaxweynaha Afghanistan maaha, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa meel lagu dhejiyey sawiradiisa.
ayaa tegey. Ayaa sii socda.
Caleemasaarkii ayaa la sugayaa.
Firdhiye.
Master Firdhiye. Waa arrin wanaagsan.
Wax fiican.
Waa nabad, waa dad isu yimi, waa dad iyo Wax dhistay.
Wax dhistay, samaystay.
Intaa midna ka hadli mayno. Madaxweynuhu ma tegayaa Laascaanood mise tegi maayo?
Waa su-aasha.
Haddii maanta aynu nidhaahno madaxweynuhu wuu tegayaa oo uu tegi waayo, waxa weye saadaalin aynu saadaalinay Oo sida kale noqotay.
ayaa qaldantay.
Ee ma aha caalamulqeybka, Ilaah baa ka warhaya. Siday u dhici doonto khasab maaha inaynu 100% sax.
Aan sheegno.
Laakiin anuu Cali ahaan shakhsiyan haddii la weydiiyo, xumaanayga maaha, ila ma aha inuu tegayo. Arrimo fara badan oo jira awgeed.
Waaya, maxaa u sababaysa?
Waxaan u sababeeyey qodobka ugu horeeya ammaanka oo uu Xasan ka shaksan yahay.
amniga Wafaamilaya.
Colaado hareeraha kaga jira gobolka Waqooyi Bari oo gooni u shirayba
jara Ha, ka dhex baxay.
Oo yidhi qoladan dhexe Waqooyi Bari sidee isaga kaashanaa ayaa jiray.
Burburintooda.
Horena raalli loogama ahayn inay Dhismahooda.
dhismahoodii. Waa sax.
Sidaa daraaddeed hore ra-iisul wasaare u yimi meesha. Marka warbaahinta idaacadaha la xuuraamiyo, sidee buu Xasan u iman karaa ayaa su-aal ka taaganta.
Waa sax.
Qodobkaa isaguna niyaddu ku haya.
Waa ogyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor maruu hadlay wuxuu yidhi Laascaanood waa meeshii lagu dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ilaahay ha u naxariistay.
Ilaahay naxariisto. Waa garta.
Sheekooyinkaa Cabdirashiid in meeshaa lagu dilay sheekooyin dee soo socday maa, waa mid la ogyahay.
Waa la wada ogyahay.
That means imaanshahayga Shaki baa ku jira.
shakiyaa ku jiro. Aaminaad badan ma jirto.
Aaminaad badan ma jirto. Qodobkaas Puntland oo ay jiqis ku yihiin, Somaliland oo ay jiqis ku yihiin, ayaan Laascaanood caanogeel ku cabayaa oon magaalada dhex dhex marayaa oo hilibgeel ku cunayaa oon khudbadaynayaa. Xasan way ku adag tahay. Qodobka kale ee aan u adeegsanay waxa weeye, Xasan nin diyaarad ka diga maaha. Laascaanood waxaa kala weyn adduunyada kale Inuu aado.
inuu aado. Oo habeen diyaarad soo dhex socdo.
Habeenba diyaar raaco. Xataa hadduu yidhahdo Laascaanood baan tegayaa bishan labadeeda, ma oofin karo ballantaasoo excited ah.
Sababtoo waxbaa ka soo baxaya.
Waxbaa soo baxaya. Dabeetana telefoon baa imanaya, madaxweynuhu baaqday, mar kale ka dhiga.
Maalin kale ka dhigta.
Dabeetana dadkiiba u qaadanaya Ruwaayad inuu ciyaarayo.
inuu ciyaarayo.
Marka Xasan nin haleeli karaba maaha.
Ballantaasiit.
Ballantaa madaxweyne Xasan Sheekh baan ka hadlaya. Laascaanood waxaa kala weyn Sheekh Shariif.
Sax, soo iskaga ilaalin lahay.
Suu isaga ilaalin lahaa. Waxaa ku jirta intaad Laascaanood ku maqan tahay, armuu ninkan magaaladii kiciyaa oo qasaa. Axmed Fiqi, afhayeenka dowladdu, kuma filee la joog. Laakiin dad badan oo reer Waqooyi Bari hadalkayga maybe inay si kale U qaataan oo yidhahdaan Cali wuxuu doonaya malaa meesha inaanay dhismin, in madaxweyne aanu tegin.
u qaataan. Hadduu shaki abuuri
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa faallo. Maaha madaafiic aan meesha ku ridayno ama aqoonsi aynu ka qaadi karno ama midaanu siin karno maaha. Madaxweyne Xasan Sheikh waa suurtagal inuu tago, laakiin waxaan ku idhi aniga xaggayga kama qora. Waxa suurtagala inuu diro gacanyarihiisa.
Albalad.
Maya. Ra-iisul wasaare Xamse.
Ee xil ku magacaabaya Gacanyar miya?
Adigu dee af 3dii sannadood iyo 7dii bilood wixii uu qabtay baan ku qiimeynaa.
Waa sax, sidii waa u dhaqmaya.
Wax ra-iisul wasaare qabtay uma ekayn, laakiin wixii uu qabtay o dhan xitaa nabad iyo dagaalba iyo meel kastuu tegaba, Gacanyare wuxuu qabtay oo kale ayay ka dhigan tahay.
Waa xogayaa ku waday madaxweynaha.
Oo heerkii ra-iisul wasaarnimadan aan gaadhin, lana xaqiri karin. Oo hadda ka hor waa kii Lascaanoo tegey. Marka iminkana Gacanyare Xamse ayuu diri karaa haddii caleemasaarkaasi uu socdo. Soomaalidu, Yaasinow, qofka oo Soomaaliga wuxuu doonayaa inaad isagoo shaqala lacag siisid ama cunto aad u soo iibisid, isagoo kaa xoog weyn, kaa muruqi weyn, inaad hilibkii iyo bariiskii wax u keentid, biyihii baad usoo raacinaysaa. Halkuu ku odhan lahaa "Yaasiinow, aad baad umahadsantahay," ayuu ku leeyahay "Maxaad iigu keeni lahday qaado iyo fargeeto?"
Haddaab intaa heshan nasiibaba leedaha badiya.
Marka qaadi maxaa ku xigta? Afka ii gelgeli.
Waayahay.
Dad inta badan wax la Creative wax la soo bixi karaya maaha.
Qaldiin.
Weli miyuu telefoon kuu soo diray nin ehelkaa oo kale, "Meel baan rabaa inaan beer ka qodqodo, iga caawi"?
Maya.
Way adag tahay. Laakiin yar baa iga xanuunsanay, lacagii soo dir.
Iyo jikada iga dansan.
Iyo lug baan ka jabay, waxii soo dir. Oo beena ayaa aad u badan. Waxaasoo dhan waa calaamaadka caajiska, in qofku aan waxba la soo bixi karayn. Madaxweyne Firdhiye waa la doortay.
La doortay.
Sidii la doonaba ha lagu doorto. Isagaa madaxweyne kaa Waqooyi Bari. Weli wuxuu doonayaa, uu leeyahay, qaadadii iyo fargeetadii Ayaa iga maqan.
ayaa iga dhiman. Ee isuga.
Dowladdu way socon lahayde. Baastada way hortaallaa, khudaartii way hortaallaa, waxay hor yaalla, ii sheeg, haddii Ilaahay ku ron yahay, Biyihii, cabitaankii oo dhan, laakiin Marka maxaad u qadayn laadahay?
Biyihii, cabitaankii. wixii gacmaha lagu tirinayay.
Waxaan u qadayn lahay Qaadadii baa iga dhiman.
Qaadada iga dhiman. Madaxweynaha waay.
Waa madaxweynaha.
Waayahay.
Dadkii markaa reer Waqooyi Bari qaadada iyo fargeetada maqan bay sugayaan.
Waayahay, gorkay imaan doontaan, Allahu aclam.
Cuntadii way hortaallaa, ma cuni karayaan.
Adin ka qabowdo.
Iyadoo qabowday oo baarxay baa laga yaabaa. Marka waxaa la doonayaa haddii meel lagu dhiibo ama dadku doortaan inaad tallaabo qaadid, Ood mar kale isku daydid, ood isku daydid oo lagu arko nin wax la soo bixi karaya inaad tahay.
Inaadan qofna sugin. Cali, caleemasaar ani ma aaminsan inuu jirabo, sababto haddii lagu doorto in xilka lagugu wareejiyo, xilka adaa hore u hay moogta, in lagugu wareejiyo uma baahnidba, waa in lagu dhaariyo, hore u socotid. Allahu baarik.
Dhaqamada dadka Soomaaliyeed aan ka bartay waxaa ka mid ah marka xukuumado iyo maamulo la sameeyo ayaa Facebook iyo social media waxaa soo bixinaysaa agaasime waax hebel hebel, Ilaahay xilkaa lagu dhiibay ha ku fududeeyo.
Wallaahi billaahi.
Wasiir ama wasiir ku-xigeen ha noqdee, tuug aad tiqiinay oo in adeerkaaya oo la magacaabay ayaa tuuggii usii hambalyanaysa social media oo aad leedahay iminka nin aad taqaano tuuga oo Muqdisho wax ka xadxada.
Inuu xoolaha xoolaha Kumanaan aqana.
Soo ma taqaan?
Kumanaan, kumanaan.
Okay, haddaad social media ugu qortid, ka waran xilkaad haysa, hawshaad haysid, Ilaahay ku fududeeyo.
Cali, hadda ka hor ani maaragtay Facebooka aad wax u dhaliili jiray, wax ku qori jiray dad waaweyn oo siyaasadda ku jira Soomaaliya ama ilaa iyo heer degmo, wasiir, maaragtay madaxweyne goboleedyo, waxaasoo dhan waxaa ka qori jiray. Marka dambe waxay gaartay in waalidkii la igu dacweeyey, inuu dhaho wiilkiina meesha soo nala gaaray, naga qabta. Hada waalidkii hadduu ku yimaado ku dhahaane maaragtay amarkayga waa ducay, habaarkaa dooro, qofkaan ka leex.
Waa bes.
Meesha ugu dambeysa waayo.
Waa sidaas.
Ma fahamta? Marka saasay tahayna waalidkii waxaa inaa ku qancin waaye ninkaan xoolihii ummadda waxaad weyaa, waxaa adiga xaq u lahayd, ani xaq u lahay, ilmihii xaq u lahaayeen, dadkii hooyooyinka xaq u lahay ayuu xadooya. Dadka haddaan tusiyo dee ceeb kuma lihi. Qofka tuugana dad tuug dhahdo dee maaragtay waa runa ka sheegtay. Adoo tuugga dad tuug dhahdo kawar qalad waaye, laakiin adoo og inaa xoolihii xadows, anna og, adina og tahay xoolihii adoo xaday, dadkina xaday lagu og yahay. Haddii maaragtay dadka ku tusiyo, macnaheedu ma anina qof xun ah, adaa qof xun eh, sababtoo dadka dhan waxay tuug ku dhooyinaa jir meesha ka dhacbax. Ma fahantay?
Okay.
Marka dadka qaarkood waa problemka jira, waxa waaye raalli la iskaga yahay.
Oka, anigu in adeerkay oo quman oo wax bartay oo fiican oo meel loo magacaabay markaan arko waan ku farxaa. Laakiin waxaan kaga duwanay dadka kale, in adeerkay oo naqaan waaba nin ilma adeer baan ka soo qaad oo tuuga, aniga abadan lagama yaabo inaan ugu idhaahdo hambalyo meeshaa lagu magacaabay. Meeshii iyo dadka baan u naxaa.
Wixii ku dhici doono.
Oo idhaahdo markii hebel baa halkaa loo magacaabay. Ilaah bay leeyihin dadkaas. Laakiin dadku taa ma ogola. Kii wax dilay iyo tuuggii intaba Oo loo hamalaynaya.
Waaya.
Waxna lama soo baxaan. Qofka meeshii aad fadhiisisay baad ugu imanaysaa.
Dabcan ha.
Haddaad qof $100 u dirtid, boqolkiiba uu fadhiya makhaayadii.
Bishta kale waa sugaya.
12 bilood kadib baa fasax qaadanaysaa.
Waa sugaya.
Haddaad tiraahid waan soo baxay, bermaasaad ma soo dhoofaya. Adiga soo dhoofidaada iyo inuu ku arko waxa kala weyn Boqolkiisii.
Boqolka.
Marka wuxuu ku weydiinayaa goorma saa dambe, laakiin taydii may soo dirtay, may soo hormarisay.
Xisaabtii ka dhiman.
Halkaa inuu dhaafo ma doonayo.
Waaya.
Marka Waqooyi Bari waxay samaynayaan golihii wasiirada u dhiman. Waxay ugu wardambeysay qalinka dee hadhow kale waa tirtiri doonaane 70 qof iyagoo maraya.
70 wasiir.
Wasiir.
Intee la wadaa macnaa?
Ya.
Baarlamaanka ba iyagaa ka badan be.
Wadanka China ma laha.
Hal baarlamaankooda ayaa ka badan oo malaynaa wasiirada ka badan.
Weli way dhindhimayaan. Boqol bay ka soo degeen, maya shan ka saara, maya afar ka saara, intaan Xasanba imanba.
Intee ka shaqeynayaan?
Waxaa la doonayaa markaa wasiirada maxaa dadkii ay usoo samaysan la'yihiin? Gole wasiiro degdeg oo fiican. Quality lama raadinayo. Yaa Fadhiyo jecel, yaa neceb, yarka koofiyadda muxuu Cabdirashiid, yaa neceb, yaa jecel, mar mid baa soo boodaya.
Hala baaro.
Ah, ma Yaasiin Abukar baa magacoodeen miyaad inay u kacsan yahay?
Hadduu idinka dinaya.
Waa la tirtiraya, mid kale la gelinaya. Waxaa la doonayaa dad very loyal u ah.
Jajaban.
Firdhiye iyo Iyo Cabdirashiid.
Cabdirashiid. Waayahay.
Oo reer walba leh.
Waa garta.
Ilaahay amarkii labadooduna waxay habeen walba qorqortaan dadka jecel iyo dadka neceb.
Labada baa qortaa.
Labadoodu habeen walba dadka telefoon ba u dirayaan. Kaada Cali Xaraare idinkaa isku saaxiiba horta miyuu yar neceb yahay? Hadduu yidhaa miyuu ku jecel yahay? Sug sug, horta Cali Xaraare baa noo qaana magaciisa saddex muxuu ahaa?
Cali Cabdi Xirsi.
Cali Cabdi Xirsi qor. Maxaa tiri ninkaas waa safka hore.
Hay, thank you.
Markaan ismaqli doonaa. Cali Cabdi Xirsi wasiiradu kusoo baxay hadhow.
Inna lilah, asoon ogin.
That's it.
Waayahay.
Cali Cabdi Xirsi la doonaya ummadda u shaqeeyo ee uu wax taro waa nin ku yimid telefoonka qoorta lagu hayo inay ka warranto.
Ah, hebelow.
Siduu yahay may jecel yahay, waayahay.
Waa gartay.
Qodobkaas intaasaynu ka bixi doonaa.
Waaya.
Maadaama aan ka hadlayno Waqooyi Bari, qodob yaroo iga qosliyey ayaan soo akhriyey. Bakistan iyo Afghanistan way islaayeen.
Si fiican isku dilin.
Dirqii laba lagu kala qabtay.
Dabcan.
Weliba Bakistan dambaskay ka dhigi lahaydba.
Haddii lagu day lahay.
Haddii lagu deyn lahaa.
Afghanistan ha.
Nin maxaa la isku laayay?
Waxaa la isku laayay Afghanistan, Bakistan waxay caawin jirtay Afghanistan
Waaya.
waqtigii Taalibaan, ma fahamti? Marka waa waxyaabo waxaa la isku dhaafay niman oo maaragtay TTP la dhaho, maaragtay Bakistan dhexdooda ay ka dagaalamaan, waa Taliban Turk wax camal miyaa la dhahaa, Taliban Bakistan wax camal waa inay yihiin jeclaha nimankiyaa. Marka nin kamid ah marka foodada ku bilaabay, ma fahamti? Bakistan dhexdooda ciidan badan ay ka laayeen, and then ninkii soo baxay Afghanistan soo dhex galay. Marka nimanka ninkay raadinayeen. Ninkay raadinayeen marka magaalada dhexdeeda ku duqeeyeen, adiga Jalalabad, maaragtay caasimadii iyo maaragtay Kandahar, saddexdaas magaalo ay duqeeyeen.
Ay duqeeyeen.
Ha, marka sidaas darteed ayagana dagaal ay qaadeen, ciidamadii ay gaadeen.
Waaya, dagaalka waa la hakiyey.
Waa la hakiyey.
Burbur buu keenay.
Dabcan.
Bakistan waxay ku leedahay Afghanistan way naga abaal dhacday.
Waayahay.
Markay naga abaal dhacday, annagaa weligood ahayn jirnay, koolkoolin jirnay. Ruushkii ayaan ula ka garab dagaalanay ama talooyin ciidan iyo siina saraakiil iyo lacag iyo hub. Maraykanku markay la dagaalamayeen Taalibaan waanu caawinay. Cid alla ciddii Afghanistan weerar ka soo qaada Marka la soo ereedo annaga noo soo geli jireen oo magangeli siin jirnay.
Diyaar waa jirnay.
Intaasba wax jira.
Waa sax.
Hadda maxaad madaaficda ula dhacdeen? Waxaan ula dhacnay Hindiya ayay La xidheen.
la xirteen.
Dabeetana waan la hadallayoo waxaanu Hindida ma maqli karnee, annagaa walaalihiine, annaga nala jooga.
Joojiyaan.
Iyona imika waxay idhahdeen dowlad baanu nahayoo sidii hore aan jabhadda u ahayn Ma nihin, annagaa tashana meeshii dani noogu jirto.
Ma nihin. Meeshaan annagaa adeena.
Marka warqad intaa akhriyey ayinba waxaa ii soo baxday exactly Waqooyi Bari iyo Puntland.
Waayahay.
Puntland ba waxaan idhahnaa maxaad nimankan Waqooyi Bari Ka rabtiin ku haystaan?
ka rabtiin?
Annagaa ka garab dagaalanay, annagaa beriga SC ahaayeen, Annagaa hayn jirnay, annagaa caawin jirnay.
Annagaa caawin.
Waa sida Afghanistan. Ko maxay sameeyeen hadda? Xasan Sheekh baa la xidheen.
Say la xiran karaan?
Oo iminka Waqooyi Bari ma aanay ahayn gobol madax bannaan oo Ya anagu madax shaqo kuma lihin. Haddii madax bannaan, haddii kale, laakiinse Somaliland baan uga hilinay.
Xasan lama xiri karaan.
Hadday Xamar la xidhaan.
Sii ku dhacday. Wareer waay.
Dabeetna waxaan ka fikiray madaafiicda Bakistan hadday Puntland lahaan lahayd
Saacaddaa dhulka la simi lahay be.
iyo nuclearkoodii Laascaanood lama arkeen.
Cagtay mar lahayd. Waa dhaqsi.
Show markaa hinaasuhu meel walbuu ka jiraa.
Meel waa socdaa, waa socdaa, badan yahay.
Waa socdaa. Markaa waqooyi bari waxaan leeyahay Bal isilaaliya.
Waa islaalisha. Isku badnaada, xaalad ma fiicne. Waayahay.
Halkaan Afghanistan bay u eegayeen xoogaa.
Dabcan.
Way ismaajgareynayaan.
Waayahay.
Ya.
Waa run.
Waayahay, qodobkaasna intaa waxaan kaga baxayaa. Niyo waxaan doonayaa, Yaasiino, anu hadi jeer waxaan ahay, waxaan aad qofba dabeecad gooni leeyahay. Anigu inta badan qofku siduu doonay ha u tarjinto, laakiin ma jecli dadka lagu tacadiyo ee la dulmiyo.
La dhibo.
La dulmiyaba. Aniga dhiiggayga ma ogolaba. Hadduu walaalkii wax dulminayo, shaqo kuma lihi.
Inaa qabataa.
Haweenka Soomaaliyeed si guud ayaa loo dulmiyey.
Tacdi badan loo geystay.
Qiimaha hooyada, markaan idhaahdo qiimaha hooyada, gabdhahan israxraxaya afka meeshan jooga TikToka kama hadlayo.
Ma.
Hooyada Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Dabcan. Kuwana dhalay, kuwana koriyey.
Ee quman. Ilmaha marka laga soo tago, uur bay ku qaaday, way dhashay, way xanaanaysay. Ciyaalkaaga, Yaasino, wiil yaroo dhashay, weli ma haysay 4 hours?
Maya.
Haddii aad 4 hours haysid, nafta kaa baxaysa.
Waa maalin meesha ku dhima leed.
Cusbitaalka emergency ayaad u yeeranaysa. Sariirta marka hoos gaal ka dabagelaysaa, markaas tiraa gal meesha, ayuu kaadi kugu soo daynaya markaasaad Miyaad tukataa?
Madaxii wax kaga dhaca.
Miyaad qubaysataa? May. Oo kan yaad uga tashaa? Dabka ka ilaali. Adoo salaadii ku jira mase uu sii gurguuranaya.
Hol.
Xasri baad gelaysaa.
Waa sax.
Gabadhu markay hayso ka yari very quiet.
Waa degan yahay.
Waa degan yahay.
Jawi degan uu ku jiro, xaaladiisa fiican tahay.
Naaskaasuu iska nuugaya tartiibtiisa. Waxa uu hawl qabanayo oo dhanna waa ka daba qabanaysaa.
Intaa la fadhiisana, fadhiisana. Waa ogtahay.
Waxaa laga yaabaa adigu intaa inaad qaadatid nap 2 saacadooda.
Gashid. Waaye.
Iyana weli ay soo jeedo. Sidii bay U nadiifinaysaa, kaadi uga tirtiraysaa, xafaad u xidhaysaa, dhar u gelinaysaa, istaajinaysaa.
U haysaa. Daba socotaa.
Isagoo qurux badan Ayun baad arkaysaa maalin walba.
Unbaa aragtaa maalin walba.
Laakiin yarkan hawsha gashay Ma ogid.
Ma ogid adiga. Waa sax.
Haddii aad sariiqadii warka soo qor qaado oo bal hooyadu intay samaysay qorqor, pagekaas wuu buuxsamaya.
Ee xisaabi. Lama buuxin karo.
Lama buuxin karo. Qiimaha ugu yar ee hooyo leedahay waan sheegay hadda anu. Hooyo waxaa ku soo kordhay 30 sannadood in odayga laga dilo ama odayga dhinto, dabeetana ay kusoo fakato lix caruur oo agoona oo ay koriso.
Hooyo aabiyadu noqoto.
Hooyo waxay fadhiisanaysaa bacaadka.
Banaanka qoraxda.
Qoraxdii bay fadhiisanaysaa. Bacadka markay fadhiisato waxay iibinaysaa waxaan qiimo lahayn oo markaad aragto sidee tolo waxaan ma $5 ba bay maanta la fadhiyaysaa. Waxa yar bay ka soo saaraysaa carruurta caanahoodii.
Biilkoodii waxay cun lahayd.
Waxaa laga yaabaa cuntada ay soo samayso inay caawa qado, berri qado, oo ay qadoodigaa ku jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed baan ka eegaa markay hadlayaan social media ee cabanaya kuwa la dulmiyo. Gabadhi waa 30 jir, laakiin 60 ba u egta.
Structurekeeda.
Ha, weatherkeen waxaa jirta Minnesota, waxaa lagu oranaya berito weatherku waxa weeye wuu fiican yahay, waa 50.
Ha, qoraxda.
Qoraxda waa fiican soo maha? Laakiin waa 50 u dhiganta 10.
Ogaada.
Ogaada. 50kii aynu naqiina maaha. Gabadhu markaa waxay ila eg tahay
Waa 30 jir.
Waa 30 jir.
Laakiin 50 jir u eg.
Anu markaan eego 50 meelahaasaan ku qiyaasaya. Hadhow waxaa lagu oranaya waa 27. Waa dayac. Waxaa soo baxaya Xididadan oo green ah, green.
Maqaarkeedii.
Hooyada caynkaas ee agoonta haysata ayaa askartu budh la dhacaan.
Dilayaan.
Oo eryadaan oo yaanyada ka daadiyaan oo marna qori ku qabtaan yidhaa canshuur. Laba canshuurood baa jirta. Canshuur caadi iyo mid baada. Tabaada baa la qaadaa.
Oo qor afkiisa lagu qaado.
Oo qori afkii lagu qaado. Waxaas oo dhan loo dan leeyahay waxa weeye, kuma soo koobi karayo barnaamijka hooyooyinka dhibaatooyinka raggu ay u geystaan. Magaalada Boosaaso dumar isxilqaamay oo iskood u shaqaysta oo odayaashooda ay calmiskaad kusoo dhinteen qaarkood. Kulligood maaha. Qaarkoodna tii alla u timi oo dhinteen ayaa lacaga isku dardarsada. Ari ayay ahmin bay iibsadaan. Ahminkaa waxay geeyaan maxjarka meesha la yidhahdo ee xoolaha lagu hayo. Arigii caafimaad qaba ayaa maraakiib la saarayo.
Dibadaha loo abgeeyaa.
600 oo neef ayay ku darsadaan. Lacagta marka la siiyo Waa dumar shuraaka ah.
Ha, way qaybsadaan lacagtii.
Way qaybsadaan. Ciyaalkay iskuul ka geeyaan markaa.
Ha, noloshii ka dabaraan.
Ciyaalku aabbayaal male badankooda. Maxjarkii raggii baa u heshiiyey. Ciddii ay khusayso ee ay ka mid tahay xanaanada xoolaha, ninka wasiirka ka ah, Kuwa kale dowladaha hoose la yidhaahdo, Gobolka, degmada, wixii ay khusayso rag baa maamula.
wasiirka ah. Gobolka.
Raggaas way heshiiyeen.
Heshiiye.
Dumarkan la ordiya 100-ka neef iyo 50-ka neef inaga xidhi, ha ka iibsana.
Bataatanbo.
Aynu ka iibsano ragga iyo shirkadaha. Waayo laaluush bayna siinayaan. Markabkii deg deg baa loo saaray oo lasoo iibinaya xoolihii.
Sax, laakiin islaamaha wax bixinayaan.
Laakiin islaamahan magaca shirkadaha aan ku socon aynu diidno.
Ugoyno ayagana.
Islaamihii oo xoolaha u soo galay dadaal xoog leh, Baadiye ka doonay, oo rafaadsan oo ciyaalka qaarkood lugta ka soo xidhay ayaa meeshii la geenayaa, maya maya baa lasoo siinaya.
baadiye ka doonay. dadka soo Waxba idinkaga baahnina socda.
Waxba idinka baahan baa leeyahay. Yaasiino, weli miyaad aragtay anoo bixinayo introduction, hordhac barnaamij aynu soo wadno oo video tusi karna dadka inaan faallo dheer sii galo?
Maya, maanta u horeyso.
Waxaa intaa iga keenaya waa dulmiga iyo qiimaha hooyada. Maanta ma jirto aabba, ma jiro marka saraax loo hadlo, laakiin waxaa jirta hooyo ah, hooyo iyo aabe.
Ha ha
Ilmahaasina maanta ma soo barbaareen, waxna ma barteen Hooyo la'aantaas hadday ku dhici lahayd.
Hooyo la'aan.
Tii caynkaa ahayd halkaynu ammaan iyo gacanqabad gacan tusin lahayd ayaynu ereynaynaa.
Weyneyn.
Bal in yar horta codkooda waxaan doonayaa, Yaasiin, inaynu wada maqalno.
Dabcan, ha.
Yaasiinow, bari dadka bari jooga dadka kale way ka duwan yihiin. Way shaqaystaan.
Dad wax soo saarta.
Ma jiro nin reer bariya oo dawarsada Meel taagan.
oo meel taagan.
Boosaas haddaad tagtid, waana dad nabadeed dadkaas. Haddii aad weydiisid berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre, haddii la weydiiyo madaxweynuhu magacii, way garanayaan Maxamed Siyaad Barre in la idhaho, oo intaa waa la wada garanaya. Ku-xigeenkiisa magacii haddii la idhaho, reer bari oo dhan mid ama labaa garanaya. Xuseen Kulmiye mid baa odhanaya.
Inta kale dad ma jirto.
Kama aha damiinnimo, shaqadooda maaha.
Damba kama laha.
Ari buu wataa, beeyuu wataa, dooni buu saaran yahay, kalluun buu soo dabaya, kalluunka Ay ku yahay.
Adduunkiisa mashquul ku yahay.
Baabuurta markaad ku tiraahid baabuurkan orayaha nabadgelyo waan tegayaa, waa reer bariga. Xaggee aadaysaa? Gaalkacyo. War maad iska joogtid buu ku oranaya. Waayo, maxaa dagaalka ku geliyey? Dagaalkii ereyga Gaalkacyo waxaa haystaan Qof dagaal tagay, wax soo dagaalamaya.
Dagaal. Waayahay, meesha waa hawl badan tahay.
Meesha hawl badantay. Gobolka bari Boosaaso, xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, nin baa la magacaabay ganacsada ah oo shaqaysta oo la magacaabay guddoomiyaha gobolka. Isagoon lala hadlin, lala tashan ayuu ku soo baxay guddoomiyaha gobolka bari. So position weyn maaha.
Dabcan, ha.
Dabeetana ciyaarkiisa mala u sheego internetkii.
Ha, aaba waa lagu magacaabay.
Maanaa lay magacaabay. Ha, oo aniga yaa ila tashaday? Cidba maana wada hadlin.
Lama weydiinin.
Ha, baabuurkiisuu kaxaystay, wuxuu tegey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, miyaad magacan dee saddexdii magac miyo anigaa masaacidka miyo adiga buri laga bilaabay ka guddoomiyaha gobolka.
Kasta.
Guddoomiyaha gobolka bari waa la isku dilaaba.
Raadintiisa.
Raadintiisa.
Waayahay, ninkaas nasiib ku helay.
Sidii berigii dowladdu jirtay waqooyi galbeed Hargeysa la isugu dili jiray, qofka lagu qoro, qof baan igu qoro odhan jiray oo kale weeye. Dabeet wuxuu yidhi, igalama tashane, anigu aad baad umahadsantay inaad magacaawdid, laakiin ma rabo.
Ma geli kara arrintaas.
Wuxuu isiri, ma mucaarad maaha? Maxaa dhacay? Ma dowladda akhriban? Maya buu yidhi.
Maya.
Laakiin anuu intaa la eg maanta inaan xaaraan iyo iyo qabiil iyo reer hebel aan bilaabo, karaatin yar baan dhoofsadaa, tiradoodaan naqaanaa, doonidaan saarayaan naqaanaa, waxaan la soo xisaabtiga soo gashan naqaanaa.
Dhex galo. Xisaabtiga soo gashan Waxayna waa Ha, laakiin arrintan ma geli karo.
Intaas iga badan. Ninkaas waa ninkii ugu horreeyey ee aan maqlo Ee xil diida oo ninkaa reer bariga ah.
Ee diida.
Haddana dadkaa shaqaysanaya ee aan dhaqaale dowladeed ku noolayn, Yaasino, ayaa la cadaadiyaa oo dhibaatada loo geysanaya.
Waa sax. Mar walba dhibka loo
Dumarkaa berri hadday buurta fuulaan oo ay yidhahdaan, "Maya, nimankii baan cuntada u karaynaa," yaa geeya halkaa?
Ha, ay dagaalamaan. Xaqay u leeyihiin.
Xaq bay leeyihiin.
Dabcan.
Marka dadka
Yaan la dhibaateyn.
Yaan la dhibaateyn.
Weliba hooyooyinka.
Ha. Xilligii waqooyi galbeed Hargeysa barasaabka lagu qori jiray waa la isku dili jiray ninka lagu qoro meesha gobolka.
Aniga haleegeey, haleegeey.
Hala geeyo. Marka nin baa la geeyey beri.
Morgan ogaay markaa ogaani.
Waa isagoo ciidamada. Taliyihii qaybta 26aad Xasan. Waxaan ka hadlayaa gobolka. Cabdalle nin la odhan jiray ayaa afar jeeble nin la odhan jiray.
Afar jeeb loo maqlay.
Hargeysa loo bixiyey. Waxaa jiray nin baa la geeyey beesha Raxweyn ka socda Hargeysa markii ugu horreysay. Dabeeto 2 bilood kadib ayuu madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, ilaa wada naxariista, waxaan ka hadlayna wada dhinteen, ayuu wuxuu yidhi: "Iga bedel waqooyi galbeed." Siyaad Barre wuxuu u qaadan waayey nin baa Hargeysa diiday oo ka hortimi. Meesha dhaqaala ku jiri jiray. Wuxuu yidhi: "Kaali, ma Hargeysaa diidda?" Haa. Sidee wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi: "Anu Baydhabaan ka imi kow dheh. Baydhabo sadaqaan la baxnaa.
Sax, dadaa xusina.
Hargeysa cidda warsanaysa ima timaado. Meel aan sadaqa kula baxaan doonaya," buuri.
Eni meesha iga wad.
Baydhabo xagee luga? Baydhabo oo maxaad Baydhabo fasa ka soo ridaan baa laleeyahay dadkii.
Ha, keena.
Taasaa sadaqu noogu baxaysaa. Ya.
Taasaa wax ku bixi karaa ani.
Taasaa wax ku bixin karaya.
Sax, taasaan i anficayso.
Laakiin meel aan sadaqaba cidaan sii aan lahay iga badan buuri.
Ma rabe.
Aad baa umahadsanta baa layidhi.
Qof kale la geysta.
Qofkaa meesha dhigaysa.
Waayahay.
Marka taa waxaan ka wada weye gobolkan ninka diiday ee reer barigii sidaasoo kale ayuu doonaya inuu isna sadaqo iyo zako uu ku noolaado, laakiin aan waxaan dee Soomaalidu laaluush iyo That's why ay 50 ugu dhiman da'dooda.
U baxsado. Luqluqaneed.
Average ay 50 jir ugu wada dhimanayaan.
Ha, waa taas.
Waa xaaraantaas. Marka taana ha laga fogaadaan leeyahay. Gabagabadii barnaamijkeena, Yaasiin, qodobkii haddii Ilahay ku horreeya waxaan geli doonaa dhaqanka.
Sax. Cali, su-aala ah.
Waaya.
Horta nin ma aragtay ku dhahaayo anaga laandheeraa nahay, reer hebelaana la yiraa, reer hebelaana la yiraa, reer hebelaana la dhahaa, intaasa ka dhacnaa, intaas tiradeena waa intaas, waa ka badan nahay, ma aragtay, dhaqaale intaasaa haysanaa. Ee haddana bakeeriga shaaha adiga ku weydiinaya, ma aragtay, laandheeraa naha ku dhahayo, ciddeena reerkeena dhaqaale haystaan, asigana bakeeri shaaha ku weydiinaya, horta ma aragtay arrintaas ka waran?
In badan. Horta reerkayaga badan Soomaalidu isma wada tirinba.
Ko.
Tirada ama populationka Soomaaliya reerkiin halkan dhigo waa imise haddaad tirahayd, ninkaas ma garan karo.
Waxay yihiin.
Haddii estimation hadduu sameeyo, xitaa qiyaas wax iska yidhahdana, waa beentii. Census Soomaaliya tirakoob laga sameeyey ma dhicin. Reerkiisana gooni isumay tirinba. Reerkiina waa mise haddaad tirahayd, wuxuu ku oranaya 10 milyan waa suurtagal, laakiin qofka Soomaaliga bay kaga dhigan tahay ammaan fara badan oo ay iyagu isu qaataan. Reerkayga badan waxay u qaataan ammaan. Qaar baa ku odhanaya reerkaygu lacag bay leeyihiin.
Hay, waxaan ma haystaan.
Haa. Mid baa ku odhanaya reerkaygu magac bay leeyihiin. Marka saddexda qodob baan midba qodob yaroo gaaban ka odhanaya. Ninka yidhaahda reerkayga badan oo Soomaaliya ha eego qura baarlamaanka Shiinuhu markay shirayaan.
Barnaamijkeena meeqa waay?
Baarlamaanka Shiinuhu saddex dabaq ayay shiraan. Bal reerkiisa ninkaas oo saddex dabaqa ha soo saaro meel.
Ha iskugu yimaadeen meesheeda.
Baarlamaan baa ka badan.
Ko.
Soomaalidu Kenya tagaan soomaha ugu badan. Mid baa odhanaya gurigii baa iga xumaaday, lacagii soo diro. Ma la sameeyey gurigii? Haayo, laba addoona ayaa hadda ila jooga.
Hay, asiga maxaa waay?
Addoonta miyaad garanaysaa?
May, may, maxaa waay?
Waa dadka Sawaaxiliga buu jeedaa.
Oh, Kenyaatiga.
Ee Kenyaatiga.
Waayahay.
Waayahay, Kenyaatiga waa mise? Ma hubo populationka, laakiin waa 60 above milyan.
60 waay.
Milyan. Soomaaliduna waa 20, 30 milyan. Ninkaa 20-ka 30-ka milyana ayaa ka 60-ka milyana Ayuu wuxuu leeyahay ka 60-ka milyana addoon baa ila jooga.
Ka tiro badan. Asaga addoone.
Caqliga Soomaalida horta waa kaa. Ninkaa marka waxaan leeyahay bal baarlamaanka daawo markay shirayaan Shiinaha iyo Hindida iyo waxaas. Markaasaad badnaan sheegan kartaa ama yaraa sheegan kartaa.
Dhinaca dhaqaalaha.
Dhinaca dhaqaalaha reerkayagaa lacag leh. Horta weli lama arag nin lacag leh, waa la arkaa. Laba lacag leh, 10 lacag leh, reerkayagaa lacag leh ama dhaqaalo leh, waana Soomaali. Aniga imay gelin. Ninkaasna ha eego Cristiano Ronaldo intuu haysto, Ronaldo. Cristiano Ronaldo wuxuu haystaa $1.5 billion. Ronaldo iyo reerkiina ayaa lacag badan markaa?
Ronaldo lacag badan. Sax.
Miyaan weli ka maqalnay Ronaldo iyo kooxdooda? Annagu haddaan Bortuqiisnahay lacag midhan baan haysanaa.
May.
Mid Bortuqiis oo aad wada shaqaysaan.
May.
Nin baa aniga ila shaqayn jiray. Bortuqiisa.
Bal weydii, waxaad tidhahdaa Portugiiskinu dee lacag baa leedihin, gaajaan u dhiman ku odhanaya.
Maxaa dhacay waay?
Markaa tira nin Ronaldo lacag baa haystaa, Ronaldo lacagtiisa maxaa naga galba ku odhanaya.
Aniga lacagta anaa u baahan.
Laakiin ka Soomaaliga wuu ku faanaya.
Nin reerkiisa lacag leeyahay.
Ha.
Waaye isku qabil yihiin inuu lacag.
Odayga Maxamed Saciid waanu kaftamaynaa. Maxamed Saciid waa odayga Dahabshiil. Ayaa adeer adeer abuu ku leeyahay.
Maba ku yaqaana be.
Dambe waa cagacad yahay. Odaygii lama shaqeeyo. Aqoon ugumuu tegin, odaygan buu halkaa kaga faanaya, oday waa reer.
Magac ahaan oo iyo aqoonis ahaan.
Ama Jimcaala adeere ah.
Waayahay, waxa macna ma kusu kordhinayso. Ninkaas saa shaqaysta.
Dadka qaarkood baa markay sheeganayaan qolo maa tahay, reer maa tahay, ayuu odhanayaa reer hebel.
Okay.
Markaad tiraahid "Ah, maasha Allah, ma reerkaasaa tahay?" Ayuu isleeyahay nin reerkii malaha aada looma garanay. Jimcaale ma kasee? Markaasa le Jimcaalaha ninkan leh Ha.
Dhaqaalaha leh, hormuud leh.
Adeerka waaye. Marka beeshaasaa ka soo jeeda unbuu u daleeyahay. Marka wuu jecel yahay qofka Soomaaligii qof magaca leh inuu reerka ugu gabado, ku abtirsado, iyo in Wuxuusan lahayn uu sheegto.
inuu ku abtirsado, wuxuusan lahayn uu sheegto. Waaye.
Dad kale xitaa iska daa Jimcaalaan isku faamilinahay, aabbahayba aabbahaba magac samaynaya. Waxaan leeyahay Soomaalida, ninba aabihii heesaa. Waa fanaan, sama fanaan qofka heesaya wuu cod macaan yahay. Soomaalida baa dhegeysanaysa. Yaraantii buu ka soo bilaabay, wuxuu isleeyahay bal shaqada aabbaha Durbaan buu ka soo bilaabaya marka.
gal. Waayahay.
Mikrofon buu soo iibsanaya. Aabbihii codkiisii ma gaari karo.
Sax, dabcan.
Laakiin Soomaalida wuxuu doonayaa magacii aabihii Inuu ka iibsado.
inuu ku sameeyo.
Faarax Galooley ayaan isku fahmalinahay buu kula imanaya. Faarax Galooley miyaa taqna calamay? Waa ninkii sidaa yidhi oo sidaa yidhi oo majaajiladii wuxuu sameeyey oo dhan baad aad ugu helaysaa Faarax Galooley. Laakiin aduma Faarax Galooley baa tahay?
Maya.
Soomaaligu wuxuu ku faanayaa qof qabiilkiisa oo magac leh. Marka ma jirto reer magac yeesha ama reer lacag yeesha ama reer badan. Qofku faanka hal midunbuu ku faani karaa:
Kow.
Inuu kaa tacliim badan yahay
Kow.
ama kaa aqoon badan yahay, kaa shahaadooyin badan yahay. Wuu ku odhan karayaa anigu dee adu waxaad haysataa shahaado dugsi dhexe, ama intaasoo shahaado baan haystaa.
Waa sax.
Faankiisaasi waa maqbuul oo aqoontiibuu ayuu kugu helay. Waan kaa lacag badnaa buu ku yidhi oo Elon Musk ma odhan kartid de waan kaa fiicanahay.
Dabcan ha.
Wuu kaa dhaqaale badan yahay, dhaqaaluu sameeyey.
Si fiican.
Marka horta waa Waa inaynu baranno dhaqaalaha adduunka laga hadlayo inta uu yahay.
Isku tashaday.
Waa inaynu baranno populationka dadku adduunku intuu kala marayo. Dad baa loo ogolaaday hal ilmo dhala.
Ha, ka badan ma dhali kartiin.
Ka badan ma dhali kartid. Soomaaliguna kanuu gabadh buu guursanayaa, waxay u dhalaysaa afar.
23 wata, 24.
Eeg iminka gaaladu, Yaasino, labay dhalaan marka laysku celceliyo. Maraykanku haddana inaga badantay.
Ha, anaga soo badan haddana nala.
Inagu 12 bay dhalaa. Dadkan waan ugu yarnahay. Waa maxay sababtu? Ninka wuxuu guursanayaa afar dumaro, wuxuu ka dhalayaa caruuro.
Min lix lix.
Min lix, 18 buu gaadhsiinayaa. 18-kii 16 ka mid a dagaal bay ku dhimanayaan iyo qabyaalad.
Laba soo haraysa.
Laba gabdhood baa soo haraysa. Goormaynu Maraykan iyo Indiya gaari karnaa markaa?
Ma u dhoweeye karna xitaa.
10-kii milyan ee Maxamed Siyaad Barre nagaga tegey, Allah yarxamu, Ayaynu joognaa weli.
Inay wax naga dhintan laga yaabaa.
Population koraya wuxuu koraa populationku markuu caafimaad qabo oo aanu qabyaalad jirin. Iminka dadka dhibaatada ugu haysta waxa weye qabyaaladda u dheer aqoon la'aan. Aqoon la'aantu maxay tahay? Waxay tahay in berigii hore aan Soomaaliya joognay, 10 qof markaad meel isugu timaadaan, sideed baa wax baratay. Levelka meesha doonaha gaaraan, Sideed baa wax baratay.
Standardka la joogo.
Waxaa ku jira sideedda dad aan iskuulla gelin oo luqada bartay xitaa, oo adduunyada inta mareen af Carabi ku hadlayo, Hindi ku hadlayo, Russian ku hadlayo, af Ingiriisi ku hadlayo.
Dabcan ha. Luqad yaqaano.
Waa aqoon-yahan ama waa waxgarad. Iminka marka 10-ka qof sideed baa wax bartay. Iminka marka beriga waxaan arki jiray annaga ugu aqoon yar sideedda qof. Waxaa la odhan jiray nin sideed baa ka aqoon badan, sidee ku gaadhaa?
Aad soo qaban kartaa.
Aad soo qaban kartaa ilaa aan gaadho markaa Booski laga rabay.
booska lagaa rabay. Waa sax.
Ama aan ku dhawaado at least. Iminka ragga aan sheekaysanayno ee sideed iga aqoon badan yihiin, waxbaan ka korarsanayaa.
Dabcan ha.
Markaan ku jiro labadaa dee ama ugu da'yar ama ugu aqoon yar, sideedda waxbaan ka korsaday.
situation
Xilligan imika la joogo 2025, 10-ka qof ee Soomaalida ah, sideed ayaan waxba baran.
Adamini.
Labaa wax bartay.
Labada wax bartay sideedaasay dhegeysanayaan aan waxba baran.
Ay ka warhayaan.
Sideed baa ma sheekanaya dee.
Ha, ayaga of dheer.
Ayaa fadheer ukaadi labadii wax bartay marka waxay leeyahay haye haye, Axmed, Axmed iyo waran ha.
Axmed ku soco.
Labadaasi markay baxaan sideedii aan waxba baran jaahiliinta ayay la mid yihiin.
Sababta iska maqan.
Waayo sheekada ay maanta kalaaskay soo qaateen kalaas dil iyo dhaca buu ahaa. Ninkana shahaadooyin buu ka soo qaatay Romania. Gadaal buu iska dhigaya kuwaas.
Sheekada marka dilkii dhacay sidaas oo qaataa.
Ha, maalinta mukhaayadda soo furtay wuxuu leeyahay, kaalay, waa maqashay Faarax in la dilay? May, aanadii reer hebel Awal waxaa ma aqoon jirin ayaa loo dilay.
Ayaa loo dilay. Arta anaa soo ogaaday.
Ha, waayo labadoodu waxay ahaayeen oriyo walaal. War waxa leeyahay ninka Romania ka soo baxay Goormuu gaaray ilaa heerkaas?
Maxaa ka qaldan? Inna lillahi wa inna ilayhi, baasha waa wareertay.
Ha, aniga nin madaxweyne Soomaaliya ka mid ah oo aanu sheekaysanay si gaar ah oo aan cabaar sheekeysanaynay, intii aanu sheekeysanaynay hadalkiisu 80% waxay ahayn qabyaalad. Reer hebel baa maalin ii yimi, calow adiga jilibkaaga reer hebel waa naqaanaa, ayaa waxay nin reer hebel ayaa waxa guursaday reer. Markaasaan ayaa waxaan sii nin madaxweynahani 4tii sanuu joogay ma doonayo inaan sheego gobolka madaxweyne ka ahaa iyo hadduu federaal ahaa iyo hadduu China ka ahaa, nin Soomaaliya buu ahaa.
Ha, maxaa ma shaqeynaya?
Waxaan ka wadaa oon usoo hadal qaadaya sheekadiisu kulligood waa la mid.
Waa la qabaan.
Ha, waayo yuu la soo fadhiistay ninkaas aqoontiisii uu la tegey dad aan aqoontaa lahayn. Toodii buu soo qaatay. Anigii buu markaa leeyahay gabadha qabtaa ma reer hebel baa, ninkii beriga caynka istishay ma reer hebel baa, ninka caynka ladinka dilay ma reer Ha, marka saddexdaa Soomaalidu ay ku faanaan Reerkaygaa u badan, reerkaygaa lacag leh, reerkaygaa magac leh.
Wallaahi billahi howlaa ku gashay. Ayagana ma haystaan.
Horta taa magacaan ku noqonaya waxaan odhan lahaa ninka fanaanka aabbihii heesayow, aabbahabaa magacaan samaystay.
Adiga ma lihid.
Noola yimi. Iminka Maxamed Siyaad Barre magaciisa isagaa samaystay.
Dabcan, ha.
Khalad iyo saxba.
Wuxuu doon ha ahaado.
Ciyaalkii uu dhalay shafka inooma garaaci kara, ma odhan karaan Maxamed Siyaad Barre ayaana dhalay. Mid dhakhtarnimu baranaya, mid wuxuu baranaya haddii Ilahay ku Dhaqaale, mid askari.
Askari noqonaya. Mid shacabka ka mid noqonaa.
Okay, khasab maaha inuu magacii aabihi la soo baxo isaguna.
Dabcan ha.
Laakiin waa inuu noolaado.
Soo ku noolaan kara.
Oo nabad iyo ku noolaado iyo ubadkiisa inuu wax taro.
Dabcan, ha.
Laakiin haddaad ilaa qiyaamaha tiraahuun Maxamed bay dhalay.
Dee Maxamed waxa ma kusii kara, waa dhintay, Allah naxariiste.
Iyo Cismaan askari baa adeeray ah.
Waa tageen.
Dee meelna kuma geenayso.
Dabcan ha.
Adigu wax la soo bax. Waxaan lahaa markaa ninka fanaanka aabbihi yahayow, fanaan ha noqon, wax kala noqo. Ninka aabihii askari yahayo sarkaal gaadhayo ha noqon askari, wax kala noqdo. Ninka aabihii dhakhtar yahayo, hormalaa dhakhtarka lagu dayan karaa.
Dhakhtarka lagu dayi karaa.
Dhakhtar noqo. Ninka aabihii caalim noqdayow diinta Caalim noqo.
Baro adigana.
Labada waa lagu faani karaya. Wixii intaa ka badan oo aan aqoon lahayn lagu faano, ha ku faanin.
Isbedel samee.
Aabbahay baa dadka dili jiray. Soomaalidu, Yaasiinow, Ilaahay dembigooda ha naga dhaafaya, nin wali wuxuu ku faanaa awowgii.
Dee awowga hore u noolaa waqtigiisa.
Waxaan ku sheegay bal nin kastaad warayso. Aniga awowgii maad garanaysa ma koranaya.
Maya.
May, gabayaabuu ahaa aabihii markaa, gabayaa maaha, isaguna gabayaa maaha. Marka ma awowgaa baanu qaadanaa tiisi?
Mise adaa adiguna la joogo.
80% waxay u badan yihiin awowgii baa dadka dili jiray, geel buu ka soo dhacay reer hebel, odaygii buu cadaabtii kusoo cidhiidhiyaaba.
Ogsi marqaati furaya.
Si markhaati furaya.
Waaye.
Marka waxaan odhan lahaa faan hadday noqoto Naftaada ku faan.
Wax wanaagsan.
Ku faan waraaqahaaga iyo aqoontaada waxaad soo baratay, shahaadooyinka.
Iyo waxaad adiga leedahay.
Laakiin reerkayaga ayaa wax bartay. Ninkii ugu faanka badnaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Niman baan dhegeystay, dhigtaan ka dhegeystay, sheekaysanaya. Nin reer Mudugu ahaa. Intaan waan ku daraya. Wuxuu yidhi goor makhriba meel baadiye ah salaaddii maqrib baa soo gashay. Marka salaaddii maqrib ayaanu isniin u kacnay tukada. Markaanu kici doonno waxaa noo soo muuqday libaax. Anugu dhallinyaran hayoo aad baan uga cabsaday libaaxii. Oo waxaan isniin marka salaaddii xidhataan Malaa waa toddoba qof ayuu intuu idiin yimaado idinku salaaddii ku jiro dee xabad xabad Libaaxan hadduu hal marku qabto waad dhimatay.
Ama qabtaa. Idin cuni doonaa.
Yaasiinow, sheekada dhigtaan ka dhegeysanaya. Anna waxaan xiiseynayaa libaaxaas cidda cuni doonaya waxaa iyo geesinimada ninkan soo wado. Wuxuu yidhi waxaan isnidhi oo anugu weliba aan sidhi Ilaahay baad hortaagan tahay, libaax ha u joojin, ha ka cabsan.
Hawshaad wado.
Hawshaad wado, cibaadada ka weyn. Salaaddii baan gallay buuri. Toddobadii qof malaha afarna halkanay galeen, saddexna aduu dee ama laba saf ama mid ha noqon isku aadeen.
Waa la isku aaday.
Imaamkiina waa hortaagan yahay. Libaaxii wuu soo leexday buu yidhi.
Leexday.
Markuu soo leexday sheedan ka arkayayoo waa idin dhamaatay baan idhi.
Gadaasheedii ayuu soo istaagay. Waxaa noo dhexeeya inta udhexaysa laba saf oo tukanaysa. Waa dee hal tallaabo wax ka
Hal tallaabo hay.
Marka anoo wadnihii boodboodayay buuri ayaan salaadii Wadnay.
Faaqruqay.
Markaan salaamo naqsaday, assalaamu calaykum waraxmat, meeshii ugu horreysaan eegay waa libaaxii. Imaamkana ma eegin, xaggaana ma eegin, oo waxaa islee bood aan eegaba libaaxii. Sheekh Ibraahim Sheekh Hebel ayuu noqday kulaha.
Salaada waa nagu xirtay.
Libaaxu uu ka sheekin, wuxuu ku leeyahay waa nin shiikha oo isaga adeer saddexaad u ah siduu sheegaya. Sheekh Ibraahim Sheekh Hebel ayuunbuu noqday buu yidhi, oo show marna libaax iska soo dhiga, Isagoo libaax hoos socda ayuunbuu arkay buu ku leeyahay salaadii maqrib.
marna bini aadan caadi ah. Markaasuu soo isbedelo salaadiisa caadiga xirtay.
Isagoo libaaxa markuu xidhay ayuu Sheekh Ibraahim noqday.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Beenta ugu weyneed waa.
Barnaamijkeenii ninkaa odaygaa sheekadiisan kusoo gabagabeynay.